Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan ka tahriibin dalkooda oo ay aaminaan dowladdan ay u sameyn doonto fursado shaqo abuura. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani oo tegay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Banaanbax looga soo horjeedo sar ukac ku yimid qiimaha la sarrifo shilin Soomaaliga oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo kulan aayahooda ay kaga tashanayeen ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageeraya guulaha ciidamada dowladda ay ka gaareen dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Runirgood, oo ka dhacay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore qadara adeega bulshada. Mar kale isu soo noqod wanaagsan, iminkana warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in aysan ka tahriibin wadanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursado shaqo abuura u sameyn doonto dhallinyarada Soomaaliyeed. Waryaheenna Ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan la qaatay dhalinyaro matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa kulankani ku weelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka. Kulankani oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada si ay uga qayb qaataan hanaanka geedi socodka doorashada dalka ee 2016-ka iyo sida ay uga dhex muuqan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana intii uu socday kulankani su-aalo lagu weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka, kuwaasoo intooda badan taabanayay dhalinyarada. Waxaa isaguna geestiisa la hadlay dhalinyarada wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Nuux oo tilmaamay in siyaasadda dhalinyarada la meel marin doono isla bishan gudaheeda.
Ta ugu wanaagsan markaa siyaasadda dhalinyaradu inayna bishan dhaafaynin. Wax kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada unbaa wax walba ku socona, laakiin way dhamaystiran tahay siyaasaddaasi. Wixii ka dambeeya bishanna way dhaqan geli doontaa.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, oo la hadlay isaguna dhalinyarada ayaa sheegay inay siin doonaan fursado shaqo islamarkaana ay dhalinyaradu aaminaan dalkooda.
Kulli ay ururiyaan wasaaradda dad wada aqoon leh, magacyo leh. Annagu waan rabnaa inaan haddii la dheeli tirno, aan dhalinyarada xooggeeda aan u dhiibno inay ka shaqeeyaan. Marka taas waan rajeynayaa inay siiso fursadda koowaad haddii la yidhahdo. Fursadda labaad waxaa weeye dee inaad ka shaqaysaan sidii aad dadka wax dooranaya ruuxeena aad qayb ugu noqon lahaydeen, iyo dad runtii kalsooni qaba ee isu soo istaagay, aaminsan in deegaankaas iyo dadkaas ay runtii arrimahooda siyaasad ahaan matali karaan, dowladdaas iyo dadkaas Soomaaliyeedna midnimadeedii iyo isku keenadeedii iyo xasiloonideedii intaba ay ka gaarsiin karaan.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo sare ukac ku yimid qiimaha la sarrifo shilin Soomaaliga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Social ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay in la xiro waqti kooban goobaha ganacsiga magaalada, iyadoo dadka banaanbaxa sameynayay ay ka cabanayeen lacag aada u fara badan oo shilin Soomaaliya ah, taasoo la sheegay inay ka timaaday dhanka maamulka Puntland oo lasoo geliyey gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo keentay in durbaba laga dareemo goobaha lagu sarrifo lacagaha qalaad oo inta badan uu ku yimid isbeddel ballaaran, iyadoo boqolkii dollarka Maraykanka ah uu gaaray 3 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo ah heerkii ugu sarreysay. Waxaana intii uu banaanbaxa socday dadka la hadlayay xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Balse waxaa kulan deg deg ah oo looga hadlayay xasaradaha ka dhashay lacagaha shilinka Soomaaliga ah yeeshay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan, waxaana ay isku afgarteen qodobo dhowr ah, sida uu waxyaabihii la isku afgartay warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafo.
Saaka kadib waxaa dhacay banaanbaxda arkaysoona aan goobjoog aan wada ahayn. Kadib markii arrintaas ay dhacday, waxaan gudo galnay maamulkii gobolka kii degmada inay fadhi qaataan, hay-adihii ammaanka iyo ganacsatada intaba. Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay, qayb oo hay-adihii ammaankii ah, qayb muxuu ahaay maamulka ah iyo qayb ganacsatadii. Waxaan kasoo saarnay qodobo.
Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarrifto lacagaha qalaad, oo weliba waxaan ka hadlaynaa qaybta dollarkee gacmihii lagu kala qabanaya ayaan la dhaafinin. Qabashada 2,340,000 ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerig ah. Amarkaas go'aanka waa qaatay maamulka, waana fulinaya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale baabuurkii keeno lacagtaas oo tirada badan leh, baabuurkaasoo $5,000 lagu ganaaxo, lacagtii goobtii lagu qaado aan la dhaafina lagu gubo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, go'aankaas waxaa qaatay maamulka iyo ganacsatadoo wada fadhiyo. Waxaa hadda hawshii si toos u galay ciidamada ammaanka, ciidamada militariga Soomaaliyeed ee guutada 10aad ee degmada Beledweyne ka howlgala iyo ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Saddexdaas ciidanba waa howlgaleen, shirka ayay qayb ka ahaayeen, waajibkoodina waa qaateen. Ilaa waqti haddaan ka hadlayna dhammaan goobihii sarrifka iyo goobihii ganacsiga baqaaradii ayay gaaf wareegayaan. Ilaa hadda intaan fadhino aad ila fadhiseen waxay soo wacay ganacsatada qayb ka mid ah 2,340,000 in sarrifka hadda lagu soo celiyey oo uuna dhaqan galay ayay ii sheegayeen. Aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa tagay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Fardowse Cismaan Cali ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay dadweyne aad u badan oo ay ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoo sitay calanka Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Soo dhaweyntiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee jaaliyadda reer Somaliland ee Minneapolis. Dhammaan wafdiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo xubnaha ka midaba oo safarkani ka mid yahay safaradii uu ku marayay Maraykan, stateka uu ku imanaya Minnesota kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay safarka samooday kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyadsan. Reer Minnesota, reer Somaliland oo dhan ayaa halkan joogta, taageerayaasha xisbiga Wadani baa jooga dhammaantood. Waxaan isku soo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan hoo guddoomiye.
Waxaa mahadnaq weyn aad iyo aad iyo oon runtii aad ugu faraxsanahay dadweynaha Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo aan runtii odhan karo dadka qaarkood waxay ka yimaadeen magaalooyin ka fogfog ee iskugu yimida soo dhoweynta hogaamiyayaasheenna waddanka Somaliland oo aad arkaysaan, oo ay ka mid yihiin hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha ugu sarsareeya golaha wakiilada ee Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynihiina ka soo qayb galay ee wakhtigooga ku lumiyey, ee aan ogahay inay maalin shaqo ahayd haddana u fasax qaatay inay soo dhoweeyaan hoggaankooga sare ee waddankooga hooyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa markii labaade inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo hoggaanada ugu sarreeya ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta xisbiga Waddani ama xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, iyada oo lagu dhan yahay. Waxay ka kooban yihiin dadweynahani Xaruntii xisbiga Waddani iyo xaruntii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ku midoobay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyne isugu keenkeenay inaynu maanta inoo qabsoonto soo dhoweyntan qiimaha leh aynu ku soo dhoweynayno martideena sharafta leh ee inooga timi waddankeenii hooye ee Somaliland, taasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani ee mucaaradka, iyo dhammaan xubnaha culculus, hadday baarlamaan tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhammaan ay wada tahay madaxda xusbiga iyo madaxda dalkaba. Waxaanu leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Welcome to America. Magaalo madaxdii waan odhan karaa, magaalo madaxdii weeye Somaliland, dadkeedu ugu badnaayeen, majority ay joogaan. Kusoo dhawaada magaalada iyo madashaba kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland stateka Minnesota iyo states kale ka soo qayb galayba soo dhoweyntan. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida kalgacalku ka muuqdo ee aada noo soo dhoweyseen. Insha Allahu jaaliyadda si weyn baan ugu warrami doonaa wakhtiga lasoo qabtay ee munaasibka ah, 14-ka bisha. Kelimaddaa mahadnaqun baan halkan ka soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka maanta, iyadoo maalin shaqo tahay, waanu ognahay inay maalin shaqo tahay, haddana shaqadoodii uga soo fasax qaatay maanta inay wafdigan soo dhoweeyaan. Waxaan ku faraxsannahay muuqaalka wanaagsan iyo midnimada ka muuqda jaaliyadda. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa, waddankiina khayr baanu kaga nimi. Aadna waa umahadsantihi. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa ayaa garoonka waxaa ka soo galbiyay dadweyne aad u badan, waxaana ilaalinayay booliska gobolka Minnesota, iyadoo la xiray wadooyinka soo gala eeraboorka muddo kooban. Fardoose Cismaan Cali, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Mareykanka.
Kulan ay isugu yimaadeen madal ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysta deegaanada Somaliland, iyadoo ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Warbixinta warkan Qadar Muuse Cali ayaa inoo soo diray.
Shirkoogani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen hoggaanka sare ee madasha badbaadada dhalinyarada Somaliland ayaa waxay dhaliilo kala duwan dusha u saareen xukuumadda uu haatan hogaamiyo madaxweyne Silaanyo, waxayna dhalintani ku doodeen inaanay helin xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka. Liibaan Cabdi Xasan waa guddoomiyaha madashani, wuxuuna sharaxayaa ujeeddada shirka jaraa'id.
Iyo dulmi jecelna waddankooda ee aynu u soo bandhigno dhammaan mas-uuliyiinta waddanka, innagoo ku ixtiraamayna mas-uuliyadday inoo hayaan ganacsatada, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, cuqaasha iyo weliba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ka maarmayn dhalinyartani ka koreen isku dir, laaluush, shaxaad, masabliit raadis iyo wax kasta oo keenaya tafraaruq dhalinyaro iyo mid bulshaba, una taagan yihiin siday ku heli lahaayeen xalka cabashadooda si salmi ah, si salmi ah. Maanta waddanka waxaa cid walba uga lexe jeclo badani waa dhalinyaro. Dhibta iyo dheeftana iyagaa midhaheeda quudanaya hadhow. Allah u naxariista. Waxaan mar labaad xasuustay maaso tix ku jirtay maasadii ama maaso tiriyey Abwaangaariye, Allah u naxariistee, oo uu lahaa: "Nacas hadalku kuma duxo, doobir iyo nasiib badan oo shil eebba uga digay, moodaya inuu dadaal iyo digdigtiisa kaga baxay."
Anigoo sii raacinaya kuna gubaabinaya dhalinyarta inaynu fahanno erey ku jiray maansadii Mandela ee isla awaangaari, Allah u naxariistay, uu tiriyey oo dulucdiisu ahayd "Majaraan hayaa duul hore u maray ay mahadiyeen", oo uu kaga soo horjeeday qabyaaladda, takoor midab, eexda, cadaalad darrada iyo wixii la halmaala. Haddaba shirkan jaraa'id ee maanta dhalinyartu iyagoo isku duuban kuna midaysan mabda ay u soo agaasimeen ka damqashada ay ka damqadeen mustaqbalka iyo aayahooda dambe, oo haddii aan laga leexan waddadan rajada xun ee hadda la hayo sababi karta in la waayo daadii dadee dalkii halkuu maray. Guntii iyo gabagabadii dhalinyartani ku bahoobay mabda markay arkeen in dhalinyaro badan oo qeyrkooday kuna daadanayaan badaha si ay u helaan nolol fiican, markay arkeen in cadaalad darradii waddanka taale ay sii xoogaysanayso, keenaysana niyad jab iyo quus, markay arkeen in xuquuqdii asaasiga ahayd ee ay dhalinyaro ahaan ku lahaayeen waddankooda uu meesha ka baxay, loona haysan in dhalinyartu tahay quwaddii iyo laxaadkii waddanku lahaa, markay arkeen inaanay waxba iska bedeleen maamulada kala duwan ee waddanka qabsanaya, wax maamulada kala duwan qabsanaya wax laysku laynayaana ay tahay masiirkii dhalinyarada, arkeen in qabyaaladii iyo istakoorkii bulshada xoogeysanayo, kana baqdeen inay iyagana saamayso oo ay ku keento in dhexdooda ay iskala qaadqaadaan, midnimadii dhalinyaranimana dhexdooda ku burburto, markay arkeen in xanuun fara badan iyo welwel taabtay waalidiintii, niyad jab iyo walbahaarna ku beermay, qaarkoodna ubadkii lacagtiiba ay iska raaceen, markay arkeen in jaahilkii uu taliyo, intii caqliga la bidayay in cagta hoosteeda la geliyo, markay arkeen in dhalinyaradii saddex qaybood u qaybsameen, qayb bilaa camal ah, qayb balwadi dishootay oo naftoodiiba nacay, qayb balwadi dishootay oo naftoodiiba nacay, iyo qayb tahriibtay oo badaha ku halligantay, markay arkeen in hiigsigii noloshoodu mugdi ku jiro, markay arkeen ilays iftiimo ay ku noolaadaan aanu jirin, markay arkeen inuu bixiyo waddanku halligmay misena aan cidi iska xil saarayn, kana damqanay una aragnay inay hiil u baahan yihiin, markay arkeen in dhibaatadaasi ay sababi karto in cududii waddanku lahaa ay gadoon qarka u saaran yihiin, waxay go'aansadeen si ay sideen iyagoo mida go'aansadeen iyagoo mida oo mabda aaminsan inay is abaabulaan, baraarugaan, iskuna duumaan, iyagoo ka damqanaya in masiibadu sii fido ay sababto burbur iyo baaba nololeed.
Hadalkan isaga ay maanta ka soo yeedhay dhallinyaradani ku bahooday madasha ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland guud ahaanba ay la daalaadhacayso shaqo la'aan baahsan. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Haddii aan eegno dalka Finlandna, kulan lagu taageerayay guulaha ciidamada dowladda federaalka ay ka gaareen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki. Warbixinta warkan Cabdifataax Daamey ayaa inoo soo diray.
Kulan lagu taageerayay guushii ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kasoo qeyb galeen jaaliyadda labada Shabeelle iyo Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Kulanka ayaa ujeedkiisu ah hambalyeyn iyo dhiirigelin guulihii isdaba joogga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kasoo hooyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda.
Waxaan ka tacsiyanaynaa marka ugu horeysa dhibaatadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii bugtana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Tacsiyadaa kadib waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagana guul wacan ayaan leenahay. Waa u rajaynaynaa Ilaahay idankiis, dowladda Soomaaliyana ha jirtaan leenahay.
Ciidamada wadanka ee milatariga inay yacni taakuleeyaan meel 180 kilomitir u jirta Xamar, 10 sannadood inay Al-Shabaab haysto, meel 400 kilomitir u jirtana laga sifeeyo. Taas aad iyo aadan ugu xunnahay. Waa taaniyan, ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee milatariga waxaan u diraynaa salaan walaaltinimo, ahalnimo, muwaadinimo, guusha ay ka gaareen. Kaloon ku dirayaa arrin kaloon dhaliilsanayaa jirto oon rabaa halkan inaan ka sheego. Waxaa jirto gobolka Banaadir xaquuqdii ou lahay lama siinin. Xaquuqda uu gobolka Banaadir lahay waxaa ka mid a yacni maqaan gooniya, madax gooniya, xaquuq gooniya. Ka bilow gobolka Banaadir ilaa Cadale, ilaa Ceeldheer, ilaa Aadan Yabaal, siyaasiyiintii ka soo jeeday ee gobolladaas iyo degmooyinkaas ka soo jeeday ayaa marti ka hortaas. Waa nasiib darro nin ka yimiday gobol kaleeto gobolkaaga hadduu kugu maamulna waa dhibaato.
Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta gobolladaas ka soo jeedo inay u soo jeesadaan. Okay.
Tegay goobtii ay dhibaatadu ka dhacday, waxaana tacsi u dirayaa dadkii dhalinyarada ahaa iyo askartii ku geeriyootay meeshaas. Allah u naxariisto kulligood dhammaan inta meesha ku geeriyootay. Waxaan jeclahay mar inaan taageero ama inaan u hambaliyeyno saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ee tegey goobta iskuna dayay inay ka sifeeyaan ururka nabadiidka ee heestay meesha. Waxaan dadka siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho jooga ugu baaqayaa inay gargaar bini'aadanimo la gaaraan dadka laga dulqaaday dhibaatadii sanooyinkan soo haystay ay dul deganaayeen ururka Al-Shabaab oo meesha. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa inay kaalmo caafimaad la gaaraan iyo mid bini'aadanimo intaba deegaanadii la xoreeyey ee laga sifeeyey ururka Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, lamada gobol iyo Banaadir, anigoo ku hadlaya lamada gobol iyo Banaadir dadka u dhashay oo kasoo jeedana ah, waxaan ka tacsiinaynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanada, khaasatan aan kasoo jeedno waa degmada Ruunurgood, Nuurdugle, Cadaan Lixey, Ceel Cali, Ceel Bacad.
Cabdi Fitaax Daamey, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Sweden.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan beelaha Banaadiriga ay kaga tashanayeen aayahooda. Warbixinta warkan Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xalfadani oo ahayd mid looga hadlayay wadatashiga hiigsiga beelaha Banaadir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, iyadoona laga jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayay horumarka beeshaasi. Waa kuwan dadkii ka hadlay madasha.
Madasha wadatashiga beelaha Banaadiriga, haddii aan intaas ka shaqeyno, waxaan gaari karnaa hadafka ugu weyn oo ah in dadka reer Banaadir ay ku noolaadaan barwaaqo iyo bashbash. Dhalinyarada yaryarka ah un u baahan inay aqoontooda waxbarasho helaan, inay waxbarashadaas helaan. Waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa in aan isku caloolfiyoowaano, is aamino, walaalnimo ku wada noolaano. Intaasaan ku gaari karnaa. Sidaa darteed waxaan inta maqlaysa maanta aan leeyahay ha laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka reer Banaadir.
Beelaha Banaadir waa badan yihiin, marka waxaa fiican in fursad la siiyo dadka kale, in fursad la siiyo. Booska moogtahay dhaxal ma aha, adiga ma leedihid, dadka uu shaqaynaysaa booska. Marka ciddii hore u soo qabatay waxaa fiican inay meesha ka baxdo, ay siiso fursad dadka kale walaalahooda aqoon-yahanada inay shaqada qabtaan, ayagana la shaqeeyaan, gacan ay siiyaan, maaragta wixii dhibaata ay lasoo kulmeen inay u sheegaan. Ya siyaasadda saasay ku fiican tahay.
Marka annaga waxaan rajayeynaa Xamar Banaadiriga, waxaan rajayeynaa inay midoobaan, inay wada tashtaan, inay meel isku yimaadiin, inay isku sabraan, inay iskaalmaystaan, dhinac kasta inay iska kaalmaystaan waa loo baahan yahay. Waayo waxa waaye nasiibka waxa waaye nin kasta Ilaahay wixiisu qadir waa Ilaah. Ninka waa rabaa lagu helo, ma rabo lagu waayo. Annaga waxaan idin sheegaynaa howshaan oo socoto, dowladnimada socoto.
Gabagabadii ayaa nabadoono waxa ay ka hadleen xalfadii looga hadlayay wadatashiga hiigsiga beelahaasi.
Waxaanana Xamar iyo Xamardaye, eer Xamar iyo annaga waa isleenahay. Annaga Mataa Cabdullahna la yidhaah. Waxadda bilowday ma aha, caqayni waa la duudsiye, laakiin hadda hurdada ka soo kacna seefta bannaanka inoo taallaa. Waxa waaye Xamar 1913-dii ilaa hadda waa fiicneen, hadda nala rog, waana la rogay, rogidna cidna ka yeeli mayno.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana akhyaartiina daawanaysa, halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.